Jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiisiina sabirgii iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Middaa waa taa sida inoogu horeysa. Sidaad isu xakamayseen ka mahadcelinayna hawshaana. Marka waxaan leeyahay middaa tolku waa ku ammaanan yihiin siday shalay u samreen, siday isu xakameeyeen. Waxaa intaas ku xigta marka oon sheegayaa, waxaa jira maalmaha Jubbaland, waad ogtihiin situationka aad iyo aad buu u qaabdaraa. Doorasho badan baa jirtay, dhowr iyo toban qof baa tiri waa sharaxannahay, barbaryaac badan baa jiray. Innaga waxaa inaga khuseeyey senatarkeena Ilyaas ayaa ku jiray dadkaas. Ilyaas waan u tagnay annagoo tolkii ah. Markuu yimid waan la fadhiisanay, waan wada hadalnay, waxaan u sheegnay kursigan uu ku socdo in walaalkii ku fadhiyo oo maaragtay uusan isagu keligii siduu ku socdaayna waxba ka jirin. Markii haddii xataa la yidhaahdo ruux kale hada hala doorto, dee mar labaad dhici laba nin walaal labada isku xigta ma geli karaan. Marka waxaana kursigan u buuxaa, walaalkaabaa ku fadhiya, Iliyaasow kan waatow, kan waatow. Waan la hadalnay Ilyaas, waxba nagama yeelin. Waan ku noqonnay, tol badan baan u raadsanay, dibad baan la hadalnay, wafdiyaal baa u yimid, wixii oo dhan. Ilyaas annagoo ku jira hawshii oo intaan la hadlayno ayaa la shalayta uu isku caana shubay. Arrintaa uu sameeyey marka Ilyaas, haddaan nahay tolka reer Warfaa Xirsi, kuma raacsanin, waan kaga soo horjeednaa. Keligii bay ku tahay. Hadduu soo noqdo waa wiilkanagii oo waan rabnaa noo soo noqdo, hadalkanaga uu yaalo. Laakiin hadduu sidaa ku adkaysto, beri baan ka nahay, shuqul kuma lihin. Ilyaasow, arrintaa keligaabay kugu tahay. Marka waadna diiday. Haddaad tiri tolkay waa diiday, tolkuna way ku diideen, taladaasaa ka soo baxday. Midaasuna waa intaa. In kalean ku celinayaa, Jubbaland dagaal baa ku socday ilaa ay dhalatay 13-kii sanaba. Xagee kaga socday federaalka? Waagi dhaweyd baa la tashado, waxaa la yidhi, war xaggee dagaalka nagaga socdaa federaalka? Wuxuu dagaalka nagaga socdaa baa la yidhi kuraasta u sarraysa ma lihin. Saddexda kursi oo u sarraysa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa inaan mid helnaa. Abaabul baa la galay. Waxaan ku guulaysanay ra'iisul wasaarihii, waxaan ku guulaysanay senatarro xoog badan oo Ilyaas ku jiro. Arrintii aan saa ahayn halkaa in Jubbaland laga difaaco oo dagaalka halkaa lagaga jira ay ahayd, dib baa laynoogu soo riday innaga. Xabsana nin buu soo tuuray, Ilyaasna halkan uu ku soo dhacay. Dhibaatada inagu dhacday taas weeye. Meeshaan difaaca ka sugaynay baa dagaalkii xaggay yaa dib laynoogu soo celiyay innaga. Waxaana waxay nagu samaynayaan waa nimankii walaalaha ee tirsannay ee hadda loo daba fadhiyo, ee hadlahaya, ee hawsha wada, ee Jubbaland dagaalkeeda ku jira. Arrintu taas weeye. Waxaan idinka waaninayaa inaan lagu kadsoomin waxa ay dowladda federaalka wado, ay rabto Jubbaland inay ku burburiso, waxa beenta ay sheegayaan. Meeshan horumar baa ka jira, aad baa horumar intii la joogay, waxbaa la qabtay, wayna muuqataa. Waxay sheegayaan inay waxba lagama qaban, isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddel uma baahna Jubbaland. Marka haddaad maqashaa waxaan hala sameeyo, waa meel loo jeedo in la burburiya la rabo. Marka arrintaa burburintaa waa inaad ka digtoonaataan, waa inaad Jubbaland garab istaagtaan. Doorashadaa qofkii ku soo baxa yaa innaga inoo ah madaxweyne, kaasaan garab istaagaynaa, kaasaan garab istaagaynaa. Marka aan laydin niyad jebinin wixii aad soo tabacdeen, intaa kusoo dhimanayseen, inaad ku baaba'deen, aan hadda wax kale laydinku sheegin. Waxaan idinku codsanayaa inaad garab istaagtaan dowladnimada Jubbaland ood u horseedaan. Jifana waad u tihiin, awalna dhibaato badan baa idiin soo gaadhay, haddana gobonnimo inaad ku noolaato yaa ka fiican 100 sanood ku noolaato dawacannimo. Dad gobaad tihiin, madax baad tihiin, liidhar baad tihiin, midaas qaata. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaa hawshaa laga sii wado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Midda ninkan walaalka annaga ee musharaxa ee mataqaanaa isagu isku caanshubayo ee joogo, markaan si gaara ugu noqdo, tolku wuu fara badan yahay, adduunka daafihiisana uu kala jiraa. Nin maqan iyo nin joogana isku aragtiyo isku xiid kama wada aha. Waxaa laga yaabaa qaar kanu inay leeyihiin maxaasaa loo dhihi waaye, maxaasaa loo dhihi waaye, maxaasaa loo dhihi leeyihiin baa laga yaabaa. Ficlan rag odayaal oo khaasa oo loo maray ugu tegay baan anigu ka mid ahaa. Hadday jirto qof aragti ay ku jirto, yaan rabaa inaan brief gareeyo yar. Waan u sheegnay, u tagnay, waxaan u sheegnay inaan nahay shalay markuu senatarka isaga doonayey aragtidii garab taagnayd ee taageeraynaysay, mataqaanaa bushgaraynaysay ilaa meesha uu ka yimaadaan uu soo gaarana, garab taagnida socotay inaan nahay yaan u sheegnay. Uu noo hoggaansamo oo uu qaska naga dado. Waxaa kaloo u sheegnay hawada gashay inuusan ku caabaysnayn, laakiin tolkiisa iyo kabihiisa uu ku jiro, aragtidana isaga ayna ka bilaabanin, nin kaloo walaalkiisa doorkeeda uu isu soo taagay.
Sidaan hadda isagaan u haysano aan u qabsannay una noo qabsoomay ficlan Cabdullaahi Cilmoowe. Si doonta ha ahaato, ninkaasi halkan waan uga bogaadinayaa runtii sida quruxda badnayd ee hamigiisii tolkiisa markay qabsadeen ay ugu hoggaansamo, ugu qabsoomay oo mataqaanaa wuxuu qabay ugu duurduubtay. Waan ku bogaadinayaa ficlan. Laakiin Ilyaas arrintaasi waa naga diiday, nooma qabsoomin, waxaan ahayn iyo waxaan ka mudnayna nama uusan gaarsiinin. Ficlan waxaan ku heer aanan Cabdullaahi kula hadlay, salaadiintii waddanka ugu sarraysay baan u dirnay, wuu qabsoomi waayey. Wixii aanu ka reebaynay, wixii ka soo guuxayay waa waxa uu horrayn ninkaa walaalkana qaaliga hor jecleen aan ku riday wey. Tolka guud wuu mahadsan yahay. Arrinta markay dhacday markiiba waxay dareemeen wax culus oo ka weyn middaa wiilkana hadda aan ku weynay inay daba taalo oo lagu waayi karo, halka ay ka ficiltami lahaayeen oo maxaa loo dilay iyo falcelin ay ka samayn lahaayeen. Tolka guudna wuu ku mahadsan yahay, wuu isqabtay, wuuna isu hoggaansamay, wuu isu qabsoomay. Si qurux badan baan meydka u asanay. Waa annaga hadda intaanada kale fuyo waa hadlayna wey. Wixii kale oo ninkaasi xaaladiisii dulmiga ku dhintay, wixii mataqaanaa ku aadan oo xuquuqdiisii ah oo mataqaanaa cadaalad ah oo meelmarintiisii ah, waxaan u daba joognaa oo aanu mataqaanaa ka sugaynaa oo aan u daba taagannahay hay-adaha cadaaladda iyo amniga mataqaanaa ee gacanta ku hayo yaanu ku cirbinaynaa ninkaasi inuu xuquuqdiisa oo buuxdo meel la saaro.
War-saxaafadeed go'aanka beesha reer Uwaas Warfaa, Uwaas Xirsi, Uwaas Khalaf. Marka hore beeshu, sidaan hore idinku sheegay, waxay soo jeedinaysaa allibari iyo tacsi isugu jirta geeridii naxdinta lahayd ee shalayto ka dhacday meesha. Qodobka labaad, waxay beeshu halkan ku ammaanaysaa ciidamada amniga oo gacanta ku soo dhigay wiilkii gacanta iska lahaa ama lagu tuunsanaa inuu dilay wiilka. Qodobka saddexaad, waxaan dhahaynaa in ugu horeyn jiritaanka xasiloonida iyo amniga Jubbaland uu yahay muqadas saaran qof kasta oo reer Jubbaland ah, gorgortana aan la gelinaynin. Beeshu waxay cambaaraynaysaa ayna isku raacsan tahay, isku raacsan yihiin, kana soo horjeedaan hadalkii ka soo yeeray Senator Ilyaas Bedel Gaboose, kaasoo ahaa nidaam darro ah, baalmarid hanaanka doorashooyinka Jubbaland iyo amniga iyo habraaca doorashada Jubbaland. Qodobka kale, beeshu waxay caddaynaysaa in Senator Ilyaas uu ka diiday dhammaan wax allaali iyo wixii gogol ahaa ee loo dhigay, hadday ugu horreyso salaadiinta kuumade, hadday noqoto aqoon-yahanada, culimada, haweenka iyo saraakiil dhallinyaro, dhammaantoodba uu ku gacansayray. Sidaa la abdigeed, beeshu waxay caddaynaysaa inaysan ku raacsanayn hanaanka uu asagu maagan yahay ee ah inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxayna caddaynaysaa in aysan dhici karin 3 beri gudahood musharax in lagu noqdo, isla markaana madaxweyne lagu noqdo. Qodobka afraad, waxay beeshu soo jeedinaysaa Senator Ilyaas Bedel Gaboose inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u qabsoomo eheladiisa, dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaanu garab taaganahay, bay beeshu leedahay, wax kasta oo ku saabsan hanaanka horumarka, amniga, sinaanta iyo cadaaladda reer Jubbaland. Waxay beeshu cambaaraynaysaa dhammaan faragelinta ay ku hayaan dadka aan deegaanka ahayn, sida guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka horna gaboodfal fara badan ka sameeyey Jubbaland, xilligii dambe hadda soo noqdayna gaboodfalkii mid lamida uu ka samaynayo. Beeshu waxay leedahay uma dulqaadanayno cid kasta, midab kasta, qabiil kasta iyo nooc kasta uu yahay in uu faragelin ku sameeyo maamul goboleedka Jubbaland. Ugu dambayntii, waxaan beeshu ay jeedinaysaa taageeradada gabdho iyo wiilal, dhallinyaro, cuqaash, ugaasyo iyo mutacalimiin in ay garab taagan yihiin hiil iyo hooba madaxweynaha hadda jooga, Axmed Maxamed Islaan.
Beeshu waxay caddaynaysaa inaysan lahayn murashax kale oo u taagan beeshan reer Uwaas Warfaa Uwaas Xirsi Uwaas Khalaf. Beeshu waxay sidoo kale ammaan u soo jiidanaysaa dhammaan raggii markii hore is-sharaxay, markii dambena markay arkeen xaaladdu meesha ay ka degayso tanaasulay, sheegayna inayna marnaba raalli ka noqonaynin burburka iyo isku dirka beelaha Jubbaland iyo gacmaha shisheeye ku guda jira. Annaguna waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Ugu dambayntii, beeshu waxay baaq u diraysaa dhammaan qabiilooyin kala duwan ee ku nool Jubbaland, kuwaasoo ay kula dardaarmayso qabiil kasta ama qoys kasta inuu u istaago amniga iyo nabadgelyada, la midoobo, lana ilaashado nabadda iyo xasiloonida. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.